Tottenham maanta waxa ku dhacay ama ogtihiin? Tottenham waa koox aad u nasiib xun waay runtii. Nasiib daradeeda ma aqaan Tottenham waxaan ku qiyaaso. Maanta waxa ku dhacay anaa xitaa ka naxay, anoo taaga beel ah oo kooxaha nafta u keeno oo kulanka u dambeeya taageerasha Liverpool ka cabaajiya ogtihiin, maanta u naxay Tottenham. Wax walba oo kulankaa maanta ku saabsanaa aan kaa dabageyn doonaa. Keliya muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna sababis jiranka oo follow soo dheh, subscribe saar dhanka YouTube-ka, waana mahadsan tahay. Son iyo xirtiisa maanta waxaa ku dhacay xaalad xun ku dhacay Tottenham. Ka hor kulanka Chelsea waxay ay Tottenham raaxaysanayso, waqtigeeda qaadanayso, tumanayso, baashaalayso, hogaanka horyaalkana hayso. Laakiin kulanka Chelsea kadib wax walba isbedeleen. Chelsea kooxda maanta, Tottenham maanta dhibaatada haysato, Chelsea 99% ay ku leedahay. Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? 3 daqiiqa markay maraysa ee Spurs ay gool dhalisay. 3 daqiiqa markay maraysa, xitaa waxaan soo dhigay Facebook page, waxaan dhahay raggan waa adag yihiin, iyagoo rag badan ay dhaawac ugu maqan yihiin, qaarna roosooyin ay ugu maqan yihiin, eeba maanta 3 daqiiqa gool dhaliyaan dhahay. Ciyaarta wax walba gadaal iska bedelay. Bal fiiri ragga maanta Tottenham ka waa kuwana. Fan oo rooso qaatay kulanka Chelsea, no Fan yani oo dhaawacmo kulanka Chelsea. Maddison sidoo kale asan oo dhaawacmo isla kulanka Chelsea. Udogie kee dhahayaan iyo Romero kulanka Chelsea rooso qaateen, laba rooso maahan. Richarlison inuu isagana waxaan u malaynaa ama dhaawac uu yahay u malaynaa, kuley ma hubo. Marka saas iyadoo xaaladda ah ee maanta ciyaarta yani ee Wolves la ciyaartay kooxda Spurs, maxaa dhacay? 90-ka daqiiqa markay ciyaarta maraysa aad Tottenham keenay washallah. Maxaa ka xun? Maxaa ka xun? 3 daqiiqa adoo gool dhaliyo 90 keena washallah. Fiiri, laakiin Tottenham nasiib xumada haysato hadda waxaa ognahay Tottenham dhowr sano inaysan wax koob qaadin. Harry Kane intaas la eg weligiis koob muusan qaadin, laakiin nasiib xumo cid iska helaysa ma jirto. Xamaas aa Israa'iil u kala kicinaysa, intay gasho loo kala kicinaya. 12 sano oo Arsenal la gumaysanaya oo City ay gumaysanaysay ee Arsenal badinaysay ee ambita ka jibinaysay. Soo wax adduunkan jiraya ma lahan. Tottenham mar kalaan leeyahay, Tottenham maalinkay noqotaba koob way qaadi doontaa, dibna u soo laaban doontaa. Guurdada maanta Tottenham jadwalka sidaan uu ka dhigan yahay, inkastoo kooxaha kale ciyaartooda ilaa hadda ay socdaan, laakiin waa kuwaana timetable. City iyadoo aan weli ciyaarin ee weli hogaanka haysaa, weli hal dhibic ay ku haysaa horyaalkan Premier League. Igu soo orod maahan, kaadiya lagaa keenaa ma ah. Haddiiba yacni kulamada ugu horey in la badiyo, haddii koob lagu qaadayo, Arsenal 30 horyaal xilligan haysa leed. No way, horyaalka Premier League is not easy. Bilaash looma dhihin waa horyaalka ugu adag Premier League. Ha iska daldalad City, laakiin sida caadiga ah horyaalka Premier League waa mid adag waay. Midda kale waxaa la yaabantaha u malaynaya Spurs ama Tottenham iyadoo maanta laga badiyo haddana inaa yani qiil u raadinayo oo aan yani si caadi ugula hadlayo. No way. Tottenham xasuuso kulanka Chelsea maxaa dhacay? Iyadoo intaas player ka maqan yihiin oo qaar dhaawac ugu bixin kuwooda ugu muhiimsanahay oo roosooyin qaatay, haddana Chelsea sida u ciyaaraysa waa arteen. Koox geesiyiin geesiyaal waa Tottenham, waana aaminsana waa koox caadi ahayn. Marka quick recovery ayaa Tottenham dadka ka maqan. Runtii kulankan wuxuu ahay kulan kale oo Tottenham yani aan u ahayn kulan qurux badan leh. Inta kale Tottenham halka gool kaliya ee dhalisay waxaa uu dhaliyey ninka la yiraahdo Johnson, wuxuuna sameeyey dabaaldeg saaxiibkiisa oo dhaawac ku maqan, James Maddison. Marka Tottenham kulankeeda saas ku dhamaaday. Kale mana iloobin xulkayga Soomaaliya oo asagana maanta badiyey oo weliba gool sii dhaliyay. Alla, cunuga diishka wata gool u dhaliyey. Inkastoo ciyaarta sameyn laga daawada aysan lahayn, haddana goolkii arka waa yaabay. Gool waxaa waa gool miisiyad waay, afaaraha Ozil camal waay. Soomaaliya marka maanta waxaa waa inay badis aad ugu farx runtii wadankeyga. Inkastoo way hareen, haddana ilmihii la dhahay, haddana guushan runtii waa wuxuun. Marka wiilka goolka dhalay dhammaan iyo taageerayaasha Soomaaliya iyo xulka Soomaaliya, xitaa aniga waa isku hambaleyna maadaama kamid yahay taageerayaasha xulka Soomaaliya. Goolka waa kana, bal fiiri gool hayaha. Waxaa la dhahay haddaa ka qabataan lahay muslima biya la ka qabatay. Goolkana waa dhaliyay. Waxayna ku turteen dabaaldegii caadiga u ahaa dadka muslimiinta markay gool dhaliyaan, sida Saalax, yani Demba Ba, weeraryahanna hore, markay gool dhaliyaan way sujuudaan. Marka sujuudna ku turteen, waana fiican tahay shukrinta marka aad wax yani aad ku farxad geli aad samaysid. Asxaabteeda qaali, aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Haddii aad muuqaalku laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow soo dheh, waana mahadsantihiin.